Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysan waa channelka Afgoy Media Show. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay bulshada inaan markaas aan ku kala saarno, aan ku kala ogaano vlog u eg, salaamaad u eg, hadba nooc aragtida u qaadanaysa. Barnaamijkan galab walba oo Isniin ah waxa waaye channelka Afgoy Media Show xaadir uu ku yahay. Galabta waxaan rabnaa marka taageera Afgoy Media Show inaan markaa su'aalo ka weydiin. Haye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta jalanka Media Show Afgooye oo daawanayso aad iyay u mahadsan yihiin. Anigoo ah nan ka imaaday magaalada Buulamareer, Afgooye Media Show waxuu ku fiirsanaa ilaa Baraawo, ilaa Marka, ilaa Shalambood, ilaa gobollada Buulamareer, ilaa Shabeelooyinka hoose iyo dibidaha waa ka fiirsanaynaa. Baahidii oo hadda telefishinada iyo waxyaalahaas aan u qabnay maalintii Afgooye Media Show lagu soo biirtay, baahidaas dhan waana deysi. Ninka horwadeenka ah oo Media Showna aad iyo ugu faraxsanahay, waana ku mahadsan yahay.
Buskudka Baladiina waxa uu ka qayb qaataa korniinka ilmahaaga, waayo waxaa ku jira macdanta ilmahaagu u baahan yahay. Waxa uu ka helayaa faytamiino isu dheelitiran oo xoojinaya korniinka ilmahaaga, iyo sidoo kale macdanta birta ah oo jidhku uu u baahan yahay. Buskudka Baladiina waa buskud aad ugu wanaagsan korniinka ubadka. Buskudka Baladiina waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan ama noocyo kala duwan oo ubadkaaga lagama maarmaan u ah. Si ubadkaaga korniinkiisu u noqdo mid sidii loogu talagalay u socda, ha moogaanin buskudka Baladiina. Ballanteenu waa buskudka Baladiina.
Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aadaa ugu mahadsan.
Maasha Allah, anaga dhan waa ku mahadsannahay Media Show, telefishinada, wax walba waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Haye,
Waxaan salaamaya Afgoy Media Show. Waxaan ahay taageerada ugu weyn Afgoy Media Show. Waxaan taageersanahay Afgoy Media Show. Ha jirto, ha joogto mar walbo. Waxaa taagan tahay mar walbo garabkeeno, baahida inaad tirtaa wax walbo idaano ah. Insha Allah khayr aan rajeynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Aadaa ugu mahadsan tahay.
Afgoy Media Show, aqabtiraha bulshada reer Afgoy meeshaa kinkaakay.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeena weli waa ku dhex jirnaa. Galab wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka Afgoy Media Show meel kastoo joogtiin, haddii maalinay tahay, haddii habeenay tahay, haddii maqribnay tahay, waxaan idin leenahay waa salaamantiin. Haddana waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal. Hay, magacaaga saddexaad?
Cabdikariin Cali Roble Saalax oo ku dhaqan degmada Afgooye,
Haye, channelka Afgoy Media Show.
janalka Afgooye Media Shop markuu noo yimaaday in badan baahidii bulshada inta badan way daysay. Dabcan waxyaabo badan oo qabtaa oo ka mid ah u adeegada bulshada iyo gargaarka ummadda inta badan. Marka aad iyo aadaan u taageersannahay 100%. Waxaan leenahay jir ee joog, inta badanna ha ku daydaana dadka Soomaaliyeed. Gargaar dhinac badan oo ayuu taabana ayuu sameeyaa in badan mediahu. Waan ku kalsoonnahay, waana soo dhaweynaynaa in badan 100%.
Aadaa ugu mahadsan tahay.
Jazakallahu khayran.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taageeraheena. Sidaad u jeedaan, isagoo mootadiisu wato ayuu fursaddan ka faa'iidaystay. Thanks.
Jirnaa weli barnaamijkii aan ugu talagalnay bulshada inaan ku kala saarno ama ku kala ogaano channelka Afgoye Media Show siday u arkaan iyo markaa xaalkiisu siduu yahay. Haddaayo waxaan joognay xaafadda Dhagaxtuur, haddana waxaan joognaa 21-ka Octoobar, ama sidaa u taqaanaan Aytire Siigaale, istaraatiijka dhex maro suuqyarihi oo dhankaa naga jiro, halkaan oo iga aan la soo koobi karin. Ninkaana rabnaa marka su'aal inaan ka weydino. Ka waran, sidee u aragtaa channelka Afgoye Media Show?
Maasha Allah, assalaamu calaykum. Horta waxaan idin leeyahay channelka Afgoye Media Show soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Galab walba casuumaadda aana siisin, khayr Allah idinka dhigo, anagana waana farxad gelinaysin. Waxaan jeclaa lahaa mar walba saan inaan soo booqatin kal ilaabe.
Okay, channelka Afgoye Media Show bulshada reer Afgoye maxay u qabtaan, maxaase lagu yaqaan?
Channelka Afgoye Media Show bulshada wax badan oo qabtaa, gaar ahaan degmada Afgoye, kuwa xanuunsan, kuwa tabarta daran oo dhibaatada haysata, dhibaatada oo gargaar uu sameeyaa. Waxaan ku xasuusanaa hadda wiil masaakiin oo dareed dhow oo korka waxyaale ka gaari inuu gargaar ballaaran uu sameeyey.
Juudaan.
Halahaasaan ka sii xasuustaa fasahaada biyaha webiga markay soo badayeen iyo shaqadaas badan oo qabtay. Maasha Allah, channelka si fiican oo noo dhaqaalayaa.
Okay, waxaan rabnaa video oo aan soo gelinay hadda kore. Waxaa jiray filim la yidhahdo Mafi oo tutorialkiisa aan soo gelina ama markaa goosgooskiisii isagoo dhammaystirna aad naga sugaysiin. Ninkan qayb ka ahaa sugunta wuxuu ahaa markaa laadir. Waxaa jiro waxyaabo oo annaga isaga waa naqaanaa. Waxaa jiro waxyaabo qaar oo markaa filim la jilayo ama marka sheeko la samaynayo noqonayo marmar qaar inaad samaysid ay ku habboon tahay. Ninkan marka qayb waxaa jirto oo laadirnimada uu ka jilayo ama ha noqoto dhanka jiridda sigaarka matalaada ahaa. Ka waran, maxaad kala kulantay markaas?
War filimkaasna oo film oo xamaasad loo ahay, sidaad u aragtay sigaarka sidaa u dhuuqay actionka, dad badan ay weydiinay, taageero badanaa samaystay.
Marka aad balwad ma leedahay?
Balod maley, laakiin filimkan ku jilay taageero badanaa samaystay. Waddada markaan socday kii la dilay ay leeyihiin dadki, ani waxaan buu qaateen toos in lee dilay.
Aada ugu mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka su'aal weydiin daahimisaana laba kalmood oo channelka Afgoye Media Show, ama ay ama amaan, labadaba diyaar uu yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan Afgoye Media Show tiimka.
Una sheeg horta, waxaad u sheegtahay markii kugu horeysay in aad ahayd tixinaha team Afgoye Media Show oo aad daawo jirtay wixii la soo gelinaya ee maanta ay farxad ku tahay in lagu daawado.
Taas horta been maana, in badanna waa
Markii ugu horeysay oo channelka haye.
In badanna waa sugaya maana in aan muuqaal aan soo galo, laakiin maanta nasiib u yeeshtay.
Haye, maxaa dhihi lahayd bulshadan marka?
Wallaahi bulshada waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan way salaamiin, way salaamiin.
Waad salaamantii meel kastoo joogtay.
Meel kasta aad joogtay waad salaamantihiin abadaa kisadar ma faigsiin.
Ya. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay ku taxanayaasha Afgoy Media Show meel walbo caalamka ah ka joogtaan. In muddo aha waa i muuganeedeen aniga ka camana ahaan, laakiin maanta waxaan si live ugu jiraa Afgoy Media Show anoo ka mid ah tiimkiis.
Aadaa ugu mahadsantahay shana qaaliga ah. Waxaan haddana ku suganaa sida hore idin ku sheegnay 21-ka Oktoobar ama gidiga sida u taqaanaan. Xaafadani waa jidkan, waa jidka u dhexeeyo. Dhankan markii la fiiriyo waa Siigaale, dhankan haddii la fiiriyana waa Ayjire. Hadda waxa waaye qofkii yaqaana ma looga sheekeynayo, qofkaan ka seenin hadda abarto. Filan aan rabnaa maalmahan gudihiisa inaan samayno. Filinkaasoo horena waxaan u ballan qaadnay. Filinkan waxaa la yidhahdaa Gaangis. Qaybtiisa kood waxaan ku duubi doonaa xaafadda Aytire, qaybo kaloo badanna waxaan ku kala duubi doonaa degmada Afgoye, xaafado kaloo ka mid ah. Wuxuuna noqon doonaa filim talentigiisa aad la yaabi doontaan oo aad u arki doontaan markaa realityga markaa jiro. Aadaad ugu mahadsantihiin. Annagoo wada jir waxaa idin leenahay barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.